Adkayne gardarada anoodne gumaysi ha ilaade dadku ha ekaade dadku ha ekaade ha iilaan dadku ha ekaade dadku ha ekaade ha iilaan.
Xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxa uu saakayto kormeer howleed ku tegay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Halkaasi waxaa si xiise leh ugu soo dhoweeyey wasiirka Jaalle Kenadiid Axmed Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda Jaalle Xaashi Xabiibe iyo mas-uuliyiinta kaleeta ee wasaaradda. Jaalle Siyaad kolkii uu gacan qaaday madaxdaasi dabeeto waxa uu tegey meel ay ku shirsanaayeen farsamo yaqaanada wasaaradda ee ka shaqeeya baabuurta socota, dayactirana gaadiidka qaranka oo idil. Shaqaalahaasi mar alla markii ay indhaha ka qaadeen macallinka kacaanka oo soo galay hoosadoodii ayay waxay isku dareen saacabatun iyo alalaas ay ku qaylinayeen Jaalle Siyaad ha noolaado, kacaankuna ha waaro. Dabeeto Jaalle Siyaad kolkii uu fadhiistay halkii loogu talagalay waxa uu warbixin ka dhageystay injineerada howlwadeennada ka ah hoosooyinka wasaaradda gaadiidka oo uu ka mid yahay Jaalle Injineer Maxamed Cali Xaashi oo ka warramay 30 Landrover oo ay shaqaalaha farsamo yaqaanada wasaaradda gaadiidka ay sameeyeen, gawaaridaasi oo gaaray heer laga quustay markoodii hore, iminkana ay ka dhigeen gawaari cusub. Waxaanu ka sheekeeyey farsamo yaqaanada had waliba sida ay diyaar ugu yihiin inay dayactiraan gaadiidka qaranka iyaga oo ku shaqaynaya maskax aada u horeysa ayna ku dhan tahay garashada siyaasadeed ee wadaninimada. Dabeeto misna halkaa waxaa warbixin ka jeediyey Jaalle Injineer Cabdulaahi Cusmaan Ibraahim oo isna ka mid ah howlwadeennada injineerada wasaaradda gaadiidka oo ka sheekeeyey sida landroveradaasi loo sameeyey, qalabkoodii dayactirka ahi sida lagu helay iyo farsamo yaqaanadu habeen iyo maalin ololahaasi sida ay uga shaqaynayeen. Waxaanuu soo qaaday Injineer Cabdulaahi Cusmaan ololayaashii dalka uu soo maray mar kastaba farsamo yaqaanada gaadiidka kaalintii ay ka qaateen. Waxaanuu tilmaamay inay mar waliba ku hirtaan tusaalooyinka macallinka kacaanka Jaalle Siyaad si ay ku fuliyaan howlaha qaranka iyo xilka iyaga ka saaran dayactirka gaadiidka qaranka. Kadib markaasi waxaa isna warbixin xagga maamulka ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Jaalle Xaashi Abiib oo ka warramay wasaaradda dowrkii ay ka soo qaadatay ilaa intii kacaanka barakaysan dalka uu ka curtay howlaha qaranka. Waxaanu sheegay iminka in qorsho weyn loo dejiyey gaadiidka dowladda oo laysku dabariday, lagana hortegay dhibaatooyinkii horey u haystay gaadiidka dowladda ee ahaa dayac la-aanta meelaha qaarkood iyo gobollada iyo degmooyinka qaarkood, islamarkaana in xoog la saaray ilaalinta gaadiidka dowladda socodkooda waqtiyada shaqada qaranka sida caadiga ay u socoto mooyaane waqtiyada kale dheeraadka oo si xun loogu dhaqmi jiray. Waxaanu sheegay iminka in wasaaradda gaadiidka ay ku tala jirto qorshe kale ay ku dhisi doonto hoosooyin ay ku kordhinayso hoosooyinkeedii hore. Dabeeto waxaa halkaas isna ka hadlay wasiirka gaadiidka cirka dhulka Jaalle Kenadiid Axmed Yuusuf oo macallinka kacaanka mikrofonka kusoo dhaweynayay. Waxaanuu sheegay tallaabadan ay qaaday wasaaradda gaadiidka iyo farsamo yaqaanadeeda ee ah 30-ka Landrover ee laga dhigay kuwo iminka warshadii laga soo saaray oo kale, markoodii horena ahaa kuwo baaba'ay oo dhammaaday, lagana keenay gobollada iyo degmooyinka, inay tahay tallaabadii u horreysay ololo weyn ay ku tala jirto wasaaraddayna doonayso inay ku horumariso gaadiidka qaranka. Jaalle Kenadiid Axmed Yuusuf oo macalinka kacaanka mikrofonka kusoo dhaweynaya waxa uu hadaladiisii ku yidhi:
Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya hirgalo, ummadda Soomaaliya hisraacdo, dabadhilifka ha dhaco, cadowga Soomaaliya ha dhaco, gumaystaha ha dhaco, xoogtada Soomaaliyeed ha noolaato. Jaalle madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa mahadnaq aniga oo ka turjumahayo shucuurta Dadka shaqaalaha ee ka soo qayb galay maanta halka. Ma aha qasadkanaga inaan kugu yeerno baabuur la sameeyey. Qasadkanaga waxaa weeye in aad aqoonsatid dadka shaqaalaha ah ee Soomaaliyeed ee niyadda san qabo ee jecel inay ku arkaan oo waktigaada qaaliga ah ay kula qaybsadaan. Annaga haddaan nahay wasaaradda gaadiidka, waxaan kaa ballan qaadaynaa in aan hirgelinno tusaalaha aada noo soo jeediso iyo siyaasadda kacaanka. Farsamo yaqaanka Soomaaliyeed wax waa qaban karaan, waa dad awood leh, waa dad waxgarasho leh. Maanta middan waxay siinaysaa awood hor leh. Maxaa jira? Tijaabay galeen, way ogaadeen inay wax qaban karaan. Farsamo noocaas ah oo la sameeyo waa markii ugu horreysay. Waxaan jecelnahay hadda ka bacdi in aan ka dhiganno joogto si gobollada, degmooyinka waxay ay haystaan oo gaadiid ah la qorsheeyo, qolo walbaba xilli halka la keeno, la baaro, wixii xun laga bedelo, dib loogu celiyo. Waxaan jeclahay in aad ka ballan qaadaan madaxweynaha in si niyad sami oo kacaan aad u shaqaynaysaan. Ma guddoonsateen? Ma guddoonsateen? Jaalle madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan jecelnahay kelmad noo tira.
Jaalayaal, subax wanaagsan. Waxay ii tahay farxad weyn in la iigu yeero saaka dad Soomaaliya ahoo shiilay maskaxdooda iyo muruqooda, kadibna wax kala soo baxay. Waan xusuusnaa kacaanku markuu dhashay gaadiidka qaranku meelo xun kala daadsanaa, inay ahayd wasaaradda tan ama farsamo yaqaankan iyo kuwa la siman ee ay ka mid ahaayeen Fiat dhallinyarada joogta ama farsamo yaqaanka jooga, oo markaa xataa innagu aynaan lahayn, ajnabi us lahaa, kuwa meeshii la odhan jiray Jenyo, inay isu yimaadeen ee ay boqolaal boqolaal baabuur ama qalab kaleeto ee dayacnaa dayactireen. Ma iloobi karayno taasi. Waxaan hubsannay kartida iyo aqoonta farsamo yaqaanka Soomaalida ah. Runtii kacaanku markuu dhashay hawle ay qabteen baanu ku hubsannay. Weligay shaki igama gelin in ciidan badanu uu oo aqoon dheer us jiro. Dhowr meelood baan ku jitaabiyey, ma ahayn tan oo qura. Waxaa ka mid ah matalan qaboojiyaha dabaylkeenaha qaboojiya, meelo uu ka fadhiistay oo xoolo badan la yidhi dad ajnabi ha loo soo ijaaro, oo aan diiday xoolahaas, oo aan Soomaali hala doono, waa buuxdaa meelahaasay ku laalaaban yihiin, loo yara iyaga oo ay hagaajiyeen. Waa runta, yacni qarsoodi ma aha, taariikhda waa dhigaynaa annaga. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee howlo badan oo iyaga shaqadooda ahaayeen oo la yidhaah loo doono boqolaal kun ajnabi bannaanka laga keeno, oo aan lama keenayo meelahaas kuwa ku laalaaban hala doono bal inay samayn karaan in kaleeto. Xaqiiqadii wixii loo boqolaal kun lagu bixinaya 6 maalmood bay ku sameeyeen, 6 maalmood farsamo yaqaan Soomaaliya. Taa keliya ma ayn ahayn. Maxaa ugu dambeeyey markii halkan ay wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta ay ku shirayeen golaha ummadda, waxaa la yidhi waa in lagu baxshaa dhowr milyan oo shilin, sababtoo ah haddii raggii farsamo yaqaanka meeshaan cilmi weyn bay u baahan tahay, annaga ma karno. Waxaan idhi cilmi Xamar yaallo anigu meeshu ku jira aan kala soo bixi waayo, aniga Itaaliya u doonan maayo iyo Ingiltera. Haddii madax fiican haddaad tihiin, cilmigii waa daadsan yaho, anaa og e adinku orda soo baarbaara. Waxay kaliftay inaan anigu idhaahdo marka anaa baaraya, adinku iska jooga, inaan keeno soo shiriyo, aan haye ma qabanaysaa? Maxaa licib saqiir weeye, licib saqiir wax weynba ma baahna.
Waa wixii aan malaynhayey, yani waa la sameeyey muddo gaaban oo durdura ah. Haye, meeshaan waxay la tahay adinka kastoo haddaad faalashaan galabtii iyo waa aragtaa nin cayaarta meelaha ka sokayso la dhisaayo oo sidaa wada qaqaloocsan oo aniga naftaydu aan la yaabo u dhismaaya. Naqshad baa la keenay dhismo wada kala qalqaloocsan reer jinniya. Waxaa la yidhi meeshaan gaal ma ahe, wax kaloo taaban karaa ma jiraan baa la yidhi. Haye, oo kuwii gaalada wax noogu soo bartay aawe? May, waxaa yidhi kuwaas licib saqiir waaye, rag waaweyn ay u baahan taha la yidhi. Marka waxaa yidhi iyaga hadday ku bartaanna maxaa ka halaabaya? Ha ku barteen baa yidhi. Xaqiiqadii qiyaasta xoolaha lagu qiyaasahayena mid fooqal caqliga caqligaaga ka weyn bay ahayd, anaan haynin xataa macnaheedu ay u muuqan kartay inaanaan waxbaba samaysanin. Waxaan isugu yeeray howlaha guud, injineeradooda, kuwa ciidamada qalabka sida, kuwo kaleeto. Waashiri waxaan idhi maqla, meeshaan adinka aqoontiina kastoo yar weeyaa la yidhi, aniguse waxaan moodayaa inaydaan waxba ka yarayna, ma qaban kartaan hawshaan? See waay xaalkaaga? Kan durdura ahaa buu yidhi, ma noo dhiibtaan adinka? Waxaan idinka codsanaynaa kaca soo arka keliya. Marka yacni ma aha xoolihii qofku uu ka helay, ma aha xoolo laga helay, ma aha wax kaleeto, laakiin qiimahaagii bini aadamkaa oo xabaal mahayey yaa saas yaa tusaya. Berri markaad ag marto adaa samaysatay. Miyayn la mid ahayn Juba Curuba? Miyayn la mid ahayn? Miyayn la mid ahayn kulli waxaynu qabsanno idin? Miyaydaan xusuusnayn doraad in iskoolaadkeenna yararko carruurteenna aan gashanno laga bari jiray ajnebi inay iyagu noo dhisaaneen? Sida taa qof Soomaaliya wax gartaa usan jirin, qof Soomaaliya farsamo yaqaan usan jirin, qof wax yaqaana usan jirin. Hadda yaa inoo dhisaa? Adinkaan hor taagan iyo annaga yaa dhisanaa? Qof aan maanta wax dhisi karin oo Soomaaliya ma jiro. Niman injineer ah ayaan ururiyey, waxaan oo dhegaysta, adduunka yacni aad moodo aqoonta inay gacanta ku haystaan ama qalab haystaan ama gaadiid haystaan, cir, dhul, bad, meel kastaba dhibaatadaa bartay. Innaga dhibaatadii baa inaysa inayna barto weeye. Tan kaleeto cilmigiina waad leedihiin, caqligiina waad leedihiin, inaad jirabaad gelisaan unbaa idinka maqan. Waa inaan soo saarnaa qalab dayactira. Haye, marxab iyo guddoon baa layidhi, waa lagu dhaqaaqay. Meeqa boqol oo xabo oo baabuurka gashay ay soo saareen hadda, oo awalta lagu soo geli jiray dahab lagu soo geli jiray, banaanka looga soo geli jiray. Ya waa filayaa adinka naftiinu hadda qaar inaad ka soo gadataan, soo maha? Meelo badan bay ka gadaan hadda. Macnuhu waxaa weeye aqoonu ma maqna, waa ogna, caqlina ma maqna, dadaalna ma maqnaan karo. Isku duwid lay rabaan, wax hogaamiyay rabaan, yaa isku duwaaya qiimaha kan weyn oo xabaalan ka soo saaray. Marka qolada tan wasaaradda gaadiidka waa ku mahadinaya hadday awood u helayna isku kiin duwaan, ka gadaalna mirihii ayna tusaan saaka. Aasaasaan ku mahadinaya. Beenna ku sheegi mayn markaan lahaa dad xun ma jiro, madax xun waa jiri kartaa, laakiin macnaheedu madaxdu hadday fiican tahay shak kuma jiro, dadkuna waa fiicanaya. Maxaa wacay? Danta laleeyahay waa un mid, qof kastoo inagu dantaas buu leeyahay. Haddaba waxaan idinku hambalyeynhayaa, aad iyo aadna idinku bogaadinhayaa sida markii aan soo saarnay in gawaarida dowladda ama wakaaladaha dowladda ka mid ah oo meelaha lagu sameeyo xana badanoo saaad u ogtihiin ay daba socdeen, in aynu hagaajinno oo ay wasaaraddu hagaajiso, isla markaasna dadka ama madaxda ama Soomaalida oo hawshaas ku taxluuqa xantii lagu hayay laga daayo. Ma aha yacni qofka inaad naftiisa oo qura badbaadiso, xataa sharafkiisa markaad badbaadiso waxbaa u tarta. Yacni waxay aniga iigu weynayd xataa dadkaas oo shak kuma jiro, qof iyo laba iyo xun waa la heli karayaa, laakiin caam ahaan ma ahaan karo dadku inay xumaadaan. In xataa iyaga sharafkooda la badbaadiyo oo been iyo wax lagu sheegayo badanu kuwii fiicnaa ay badbaadaan, lana dhaqaaleeyo waxa dowladda meelihii haddii hoosooyinka kaloo la geynaya waa dhici karta dad Soomaaliya inay ku noolaadeen ama dad kaleeto oo Soomaali u yaalo inay isaga noolaadeen, laakiin haddana gawaaridu waa badan taha, baabuur waxay ribaararayaan waayi mahayaan. Hawshaas culus oo aad qabateen aad baan idinku ammaanhayaa, iyo isla markii badbaadinta magacasan Iyo dhaqaalaha qaranka intaba aad badbaadiseen, iyadana aad baan idinku ammaanay. Taas markaan ka gudbo, waxaan jeclahay inaan taabto xubin taas oo qof qof ahaan idiin taabanaysa. Adduunkan la yidhaahdo waa soo korhayaan, macnaheed waxaa weeye adduunkii la gumaysan jiray oo xornimo gaaray, laakiin xornimadii gaaray mid calan keliya ay ahayd. Xornimadii dhaqaalaha iyo xornimadii farsamada iyo xornimadii maskaxda xoraysan intiiba way naga maqan yihiin. Si ay saasna danta ku jirtaa waxaa weeye kuwii shalay ina gumaysan jireen haddana inaga faa'iidaystaan oo ay calanka inaga dulqaadaan, laakiin dhiiggayna inaga nuugaanin weeyaan. Macnaha ballaaran waxa weeyaan noloshu dhaqaalahay ku jirtaa iyo aqoontay ku jirtaa. Aqoontii iyo dhaqaalihii haddaadan midna gaarin, ama ha ahaato farsamo ama cilmiga caadiga ha noqotee, haddaadan gaarin marna ma kuma suurtoodo inaad xorowdo. Marka haddii aad gaarto waxaa imaanaysaa inaad adigu isku filaato. Adigu markaad isku filaato macnaheedu wuxuu noqonayaa qof kugu dul noolaabaa yaa maslaxadiisii lumaysa. Matalan aan ka soo qaado baabuurtaan aad hagaajiseen oo adinku gacanta aad ku hagaajiseen, annaguba haddaad kusii wadaan ka badan inaad samayn kartaan. Haddii aydan garanin adigu oo aydan adinku isku taxalluujinin, macnaheedu wuxuu lahaan lahaa baabuur cusub inaan soo gadno. Baabuurtaa cusub yaa sameeyey? Waxaa sameeyey qaramo kaleeto. Hoos markii loo soo gartay yaa sameeyey? Waxaa sameeyey farsamo yaqaan sare, dhexe, hoose, kaaliye, dhammaantood mushaar ku qaadanayaan. Xaggee geena mushaarka qaadanaya? Ilmahoodii bay u geysanayaan. Marka macnaheedu markay saas noqoto, adiga ilmahaagii waxba ma haystaan, shaqaalahaagii suuqu tuuran, shaqa la'aan weeyaan. Marka waxaanad u shaqaynaysaa qolo kaleeto ayaad noolaynaysaa. Baabuurkii isagoo cusub oo qurux badan dekedda waa laga soo dejinaya, laakiin qiimaha u kacay maxay tahay? Kii kaaliyaha ahaa iyo kii farsamo yaqaanka ahaa iyo kii farsamo yaqaanka sare ahaa iyo kii naqshad sameeyaha ahaa iyo kii hoosada si kaleeto kii kasii dul xukumayay iyo kii dekedda joogay iyo kii markabka soo saaray iyo kii ka qaadanayay damaanada ama insurance waxa la yidhaahdo iyo kii sanaatiikhda xidhaya kusoo xidhayay, intaasoo dhan adiga kugu dul noolyihiin. Bal eeg gurnimadu sida ay jirto. Macnaha gees yaal maxaa waay? Kuwaagii laakiin suuqay turan yihiin, dabkoodii waa sixsan yahay. Maan garanaynaa haddana inaan masruufayno ummad fara badan, abaalna aan noogu haynin, aakharo aan dhinaceenna gelaynin, adduunka inagu sii gumaysanaysa oo keliyaha noo qabsanaysa. Maqal adiga kan runtiina saas weeya, waa kugu dulnoolya, waa kugu gumaysanaya, waa kugu kibraya, waa kugu hayaanadina. Wuxuu ku leeyahay adiga kan maskaxda xun waxba ma taqaanin, maskaxdaadu wax ma dhali karto, wax ma samayn karto, ma fekeri karto, waxba ma qaban karto, wax ma hogaamin karto, wax ma qorshayn karto, wax iskuma duugi karto. Saas buu ku leeyahay, hayaanad buu kugu haya. Ma gar baa taas? Yaa loo baahanya inay ka dhiidhiyaan? Shaqaala looga baahanya. Maxaanu nidhi lafdhabar waaye? Maxaanu nidhi? Waxa weeye inay iyagu gartaan, yidhahdaan tan waa in aanan ogolaanin. Maxay ku samayn karaan? Waxay ku samayn karaan markii ay arrintan u gartaan arrin qaran inay tahay, markay u gartaan arrin naftoodii inay tahay, markay u gartaan arrin ilmahoodii inay tahay, markay u gartaan arrin aqalkoodii inay tahay, aqalkii iyagu ay ku nooleen inay tahay, markay u gartaan markaa keliyay samayn karaan. Waxay samayn karaan markii ay nafsad ahaan, maskax ahaan, niyad ahaan markay xoroobaan oo hungurxumo iyo arrin qaran, arrin qof ka dhig iyo markuu gudbo, iimaanku ku sugnaado, aragtida ama fikradda wadaninimadu ay ku weynaato, ficilkiisu isgaaro ka sida qalloocan u gumaysanaya inuu gondhimadiisa ka baxo. Waa markaa ogolo waxa kuu dhiman alaabo laysku xiro garanay, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay inaad hindisto alaabtii samaynteedii, adigu inaad hindisto. Bir waa daadsantaa Soomaaliya, meelay ka buuxin male, meel bay daadsantaa. Wax laguu keenayana kuwaas oo dib loo sii shiilo oo dib loo sii toostoosiye le, wax kaleeta maaha. Waxa weeye hindisihii marka inaad keento, isla markaasna aad hesho habkii. Ma aha sida ay iyagu noo tilmaameen, habkaa keliya loo dhalaaliyaa, habkaa keliya loo hagaajiyaa. 100 hab baa la heli karaa oo caqliyada ku ogosha. Waxaa la samayn karaa bedelaad badan baa la samayn karaa.
Fariista, fariista. Dadka buugta un keliya wax ka arkiya, anigu isku si uma fakarno. Anigu waxaan qabaa aqoon kordhisku niyadu inay tahay baan moodaya ani niyada. Marka aqoontu kordhiskeedu micnaheedu waxa weeye ku feker, doonid, rabid inaan sameeyo, baaro, sameeyo, waa samayn karaa. Binu aadam maaha. Qolo riyo loogu keenay miyaa jirta aqoonta? Aan isweydiinay fariid. Waxa weeye qofkaasu ma baaray, ma doonay, damacii ma ku jiraa inuu isagu wax abuuro? Waxaan xusuusnahay kuwo aan u diray tababar oo la yidhi iyadaaba naga aqoon roon, kuwo inay dad wax baraan aan u keensaday oo ay kuwa iyagii ka aqoon roonaadeen baa jiraan. Marka bal waa inaan ku kalsoonaanaa, isku dayna aan ku kalsoonaana aqoonteenna, isla markiina aan dhaqan gelinno, isla markiina inaan kordhinno. Oo maxaa lagu kordhiyaa? Jirabaad maanta kan ku day, berrina keer ku day, saa dambe kaas ku day, kan kale ku day, maalin dambe waa kugu hagaagaysaa. Waxa kan waxbaa la hindisa lagu leeyahay, saas bay ku yimaadaan, wax kale kuma yimaadaan. Caadiyana waa farsamo yaqaanka waxa hindisaa. Taas waa idin rajaynayaa, qof moogu idinkuma jiro in aynu marayno wakti jirabaad ah lama tuujinhayo. Dadka Soomaaliyeed qiimahoodu waa maxay? Qarannimadoodu waa maxay? Adkaysinkoodu waa maxay? Dadnimadoodu waa maxay? Dadka Soomaaliyed baa looga baahan yahay inay tusaaleeyaan aragtida ama indhaha binu aadamka inay yihiin shacbi adag oo socon kara. Oo ku adkaan kara niyo, dul qaadasho, garasho xilliga la marayo. Shacbiga Soomaaliyeed bay jirtaa, shaqaalihiisay jirtaa. Mar haddii isagu uu yahay hoggaamiyihii iyo tababarihii ama lafdhabarkii wax soo saarka iyo hoggaaminta bulshada, ayaa looga baahanya inuu tusaaleeyo xaqiiqda shacbiga Soomaliyeed waa maxay. Ma dadkii ay gaalada u baxsheen waa xunbo, marna waa kacan, marna waa degaanba, mise waa dad jaho yeelan kara, amal yeelan kara, ujeeddo yeelan kara, garan kara cadowgooda, saaxiibkooda, isla markiina mid walba ula macaamiltami karaa habkaa ugu yimid? Waa maxay? Runtii su'aal ballaaran baa ku taagan. Waan xusuusnahay waagii kacaan ku dhashay, waxaa yidhi su'aal ballaaran yaa Soomaaliya ku taagan, waxa ay ku hintowdana waa la arki doonaa. Haddii shacbiga Soomaaliya mid adag us yahay oo qiiro iyo qiimo waddaniga us leeyahayna, buuggii horay loo dhigay oo foosh xumaa waa inuu tirtirmaa. Waxaa loo baahan yahay waxqabadkiina iyo fikraddiinna iyo hawadiinna iyo damaciinna ha ku xidhina maslaxad yar. Ko annagoo ku kalsoon baanan odhanaynaa, yacni intaad adinku baahan tihiin ma dhergeyna annagu, mana doonayno, mana rabno. Cambuulada adinku aad cuntaan baan idinla cunaynaa, ka badan ma rabna annaga. Shacbiga Soomaaliyeed hawshu waa u qaybsan tahay, laakiin xuquuq ahaan waa sameeye. Dhibka waa inuu u sinaadaa, dheefta waa inuu u sinaadaa, waa inuu gartaa wakti walba marka uu maraayo, waana inuu u wajahaa sidaa isu maraayo waktigaa uu marayo, waa inuu u gartaa, u wajahaa, kuna dhaqaaqaa si u gudbo. Waxaan odhan jiray waa dhexdaasa, tabcoo cun adoon tabcan cunaha doonine. Waa dariiqad xaqa wey, oo haddaadan waxba tabcanin yaa wax ku cunsiinaya. Yacni tabcoo cun, kororso, kordho, adigu aad kordhisaa, adiga unbaa faa'iidkeeda iskale. Khaarijka loo qaadi maayo, dad khaasu lagu korin maayo. Runtii markaynu u dhacno, laakiin waxaad kordhiso xaqiiqdii adigaa leh. Waxaa loo baahan yahay inaynaan ku xirin aragtideenna iyo himiladeenna iyo waxqabadkeenna iyo hawada kororsiimada aqoonta ama wax soo saarka. Weligeen waa inayna maslaxad khaasa aynaan ku xirin, mid qof iyo mid xayn midna waa inaynan ku xirin. Waa inaan odhan taas baa maqane, seen ku qabanaya. Yacni micnaheedu waxaa weeye halgame wax celiyaa ma jirto. Badu ma celiso, biri ma celiyo, cir ma celiyo, dhul ma celiyo. Maxaa wacay? Amal buu leeyahay, meel buu rabaa inuu gaaro. Fariista.
Yacni waxaynu maraynaa wakti taariikhiya, waxaynu maraynaa kala guur, waana ku jirna kala guurku. Dadku waxay moodayaan hal maalin keliya la kala guuraayo. War hal maalin ma la kala guurayo, geedu mudday soconaysaa. Maxaa waay meeshaan ka tegaynaa? Waxa weeye maskax samaysantay, hiddo iyo dhaqan dhismay ayaanu doonaynaa bulsho Soomaaliyeed oo cadaalad iyo sinaan ku dhisan inaynu gaarsiino. De marka ma waxa adiga madaxaaga iyo qalbigaa ku jira aniga inta mindi qaata kala siixi karaa? Mudday kugu qaadanaysaa, muddadaasu way soconaysaa. Kala guurku macnaheedu waa kala guur tartiiba, ma aha kala guur maalin keliya kow la siinayo maaha. Marka waxaa muddadaas aynu soconno, tashwiishtu waa badanaysaa, nucnucdu waa badanaysaa, beentu waa noqonaysaa, afmishaarku waa ordaya, turugturugtu waa jiraysaa. Laakiin muhiimada weyn waxaa weeye inaynaan u joogsanin, inaynu teenna ka wadanno. Maxaa wacay? Ujeeddadaaba waxay tahay in la leexiyo ujeeddadii aynu lahayn, himiladii aynu lahayn, qarannimadeenna saynu arkayna, danta ummadeennu meesha ay jirto in la leexiyo way ujeeddada. Marna ma leexanayno, dariiqeennu wakaa. Taasna waa mid. Shaqaalahan kusoo noqonayaa, xilka shaqaalaha jira maanta ka saaran oo dalka waa maxay? Xaqiiqadii markii aanu ka turjubaanaynay runtu sida ay tahay, waxaanu nidhi shaqaaluhu waa kuma? Shaqaalaha waaweynu waa tababarihii, ilaan dadku siday u dhisan yihin waa inaynu aragna. Waxa weeye kan barbaariya, tababara kuwa yaryar. Ko markaynu sheegno dhalinyaro, haween, ururo kaleeto, shaqaaluhu xubintee buu ku jiraa? Shaqaaluhu wuxuu ku jiraa kan u dagaalama kahaqabtirka ama baahitirka dadweynaha, wax soo saarkiisa ku dagaalama, waa marka ugu horreysa, xubinta ugu horreysa. Mar labaadka waxa weeyaan kan tababara dhalinta soo kacaysa oo kaydka ah oo isagoo ku barbaariya hawshii, waa waajibkii kale toos leeyahay. Waajibka saddexaad waxaa weeye qabsasho xukun buu haystaaye daafacaadda inaan lagala wareegin inta la gaarahayo heerkaas isku fillaanta runta ah. Dhabaha loo qaadaya imsaabuu la ekaanaya, maalin iyo laba ma noqon karo. Waa inaanu yeelanaa taxamilkeedii in wakti ay nagu qaadanayso, laakiin bishard waxa weeye inuusan shaqaalaha hoggaanku ka lumin. Hoggaankii ay ahaayeen waa inay iyagu hoggaankii xagsadaan weeye oo isugu daraan saddexdii mas-uuliyadood oo waaweyneyd, oo midu ay tahay wax soo saarkii, si ay u raadiso qof walba inuu balquutalyoomkiisa helo. Tan labaad, inay barbaarintii iyo tababarkii ku hayaan maskax iyo aqoon intaba dadkii kaadaridkii dhallinyarada ahaa ee soo kacayay iyo dhiifoonaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu garanno quwadda ama ummadda aynu bini aadam ahaan, qaran ahaan, xubin shaqaale ahaan inaan daafacno ay ina saaran tahay. Waxaa weeye dadweynaha. Aad iyo aad baan maqsuud uga noqonaya gabdho badan halka inay iga muuqdaan oo farsamo yaqaan baranaya amaba ahba. Aad baan ugu naaloonayaa. Maxaa wacay? Waxay ahaayeen quwadii qarsoonayd. Haatanse nasiib wanaag aad moodo iyaguna inay garteen, innaga ragguna aan u ogolaanay inay xaqooda qaataan iyo xilkooda labadaba. Aad iyo aad baan iyadana ugu farxaamaya, waana ugu hambalyaynaya hawsha ay dhex galeen. Wasaaraddu meel ayaan ka shaqayno ma jirto. Xusbay ka shaqaysaa, madaxtooyay la shaqaysaa, wasaaradday la shaqaysaa, wakaaladay la shaqaysaa. Meel ayaan ka shaqaynin wasaaraddan ma ay jirto. Annaga kuwaasoo kale waxaan idhaha furaha meel walba fura waa tixgelinaynaa, aad baan u tixgelinaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, jaalayaal, intii kacaan ku jiray door fiican baad ka qaadateen dhismaha ummadda Soomaaliyeed, hore u dhigiddeeda, door fiican oo sare. Marka aan xaqiiqda idiin sheegtana, way fududahay iskoolka inta la tago in laga soo qaato shahaado jaamiciga, way fududahay si laga soo qaato. Ma fududa farsamo yaqaan si lagu noqdaa, ma fududa. Xornimada runta ama gumaysiga runtuuna farsamo yaqaan buu fadhiya adduunka, macruuf weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaad gobonnimadaas iyo xaqiiqadaas maanta adduunku uu ku jiro ama qiimaha farsamo yaqaanku uu leeyahay inaad fahamtaan, aamintaan, markaasna aad niyadaas sare aad ku fulisaan waajibaadkiina yaan rajaynaya.
Gacanka 21-ka Oktoobar wuxuu u dhashay dadweynaha Soomaaliyeed, danleydu u dhashay, shaqaaluhu u dhashay, inta lilaayadii daacadnimada qabto u dhashay, inta aan dhiigga dadka ku noolayn dhiig miradka ahayn buu u dhashay, isticmaalka iyo dabadhilifka kuwa aan daba soconin buu u dhashay, wuxuu u dhashay kuwa Soomaalida nadiifka ah buu u dhashay ee muruqmaalka xoogsatada ah, isla markiina qabta hawo iyo niyo bini aadamka koray inay la soo sinmaaneen oo la xaq noqdaaneen, kuwaas buu u dhashay. Gacaankeenna 21-kii Oktoobar waa soconaya, nacnaac iyo nuunuu wax alla waxay ka tarayaan ma jirto. Waxaanad ku garanaysaa inuu soconayo. Maxaan hayna markii kacaan ku dhashay? Fikrad keliya. Laakiin maxaan haynaa haatan? Quwad fara badan maan haynaa runtiina saas weeyaan. Macnuhu waxa weeyaan, waad arkaysaan meelahaas iyo baararka iyo dad galabtii markaad tagtaan kuwa nacnacla waa arkaysaan, wax alla waxay ku dharbayeen ma jirto. Annagaa uga jeednay inaan u turno maahina waxay ku turan yihiin ma jiraanin. Qaranku waa soconaya, kacaankii 21-ka Oktoobar sidiisii buu soconaya oo sii xoogsanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantay dhegeysta dhegaysateen. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Waxaad dhegaysateen khudbaddii macalinka kacaanka Jaalle Siyaad uu ka jeediyey xarunta wasaaradda gaadiidka, hoosada gaadiidka socda, halkaasoo ay isugu yimaadeen farsamo yaqaanada wasaaradda gaadiidka iyo madaxdoodaba. Munaasabadaasina waxay ku saabsanayd olole wasaaradda gaadiidka iyo farsamo yaqaanadeeda ay ku hagaajiyeen 30 Landrover oo ahaa kuwa markoodii hore laga quustay oo dhammaaday, iminkana ay ka dhigeen gaadiid cusub. Waxaanay u tahay tallaabo weyn oo ay hore u qaaday wasaaradda gaadiidka iyo farsamo yaqaanadeeda. Waxaanan shaki ku jirin dadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya inay ugu hambalyeyn doonaan guulihii dambe ee wasaaraddaasi ay ka gaarto xagga farsamada iyo midda haatanba ay gaartay. Intaa ayaanu dhegaystayaal barnaamijkeenna kusoo gabagabeynaynaa. Intaanu dib dambeeto u kulmi doono, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Aan taariikh abuure ururaynu gaare, beenta aynu aasne, runtu ha istaagte, aqoontu ha iftiinte, aqoontu ha iftiinte haylan, aqoontu ha iftiinte, aqoontu ha iftiinte haylan. Aan iskeen istaagne baryaanilowne, nolol aynu nugne, aqbalkeenahaane, iimanku hayna deeqe, iimanku hayna deeqe haylan, iimanku hayna deeqe, iimanku hayna deeqe haylan.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Gabadhaa guddoomisay inaa hadal ka baxo, waana mahadsanta. Ko adiguna waa u sabciseenoo guddoonkii waa dhacay, laakiin mid baa idiin sheegaya: beenta iyo bowda qaawintiiyo idin khatalin, wax qiimo ay leeyihiin ma jiraanin. Annagaa markaan idin idhi annagaa daynayna, maxaa waay? Waa loo baahay dadka inaan kala barno. Wixii waa wada fiican yihiin oo durbaan baa la tumay, inaan kala barno looma baahno. Kastoo in la dabciyo waa loo baahna, nin walba wuxuu yahaa soo baxo, laakiin beentood waay, waxba kama jiraan. Jaa waa mahadsantihin.
Ha noolaado jaalisiyaad, ha noolaado, ha dhaco dabadhilifka.